Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laascaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo furin cusub uga furay ciidamada Somaliland dhanka waqooyi ee duleedka Laasacaanood, iyo taliyagalladii afhayeenka ciidamada Danab ee SSC Khaatumo oo hanjabaad culus u diray ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in dib dambe ciidanka Somaliland aysan gudaha u geli doonin magaalada Laasacaanood, islamarkaana aan laga taagi doonin calanka Somaliland.
Laascaanoodna waa taa waxaan ku yidhi beesheeday ahaanaysa cala Somaliland inta laga taago in caalamka laga daawadana waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Xalay ma way soo noqonaysa? Bal idinku car xalay soo celiy, waa taasoo kalaa ee bal ogow, bal idinku taariikhda iga qor. Habeenka xalay ahaayoo tegey iyo calanka Somaliland oo intii laga dhex taago dib caalamka looga daawado waa macnaa daraja.
Beesha Garxajis oo ugu baaqay wiilashooda joogo furimaha dagaalka Laasacaanood in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan, sidoo kalena ugu baaqay maamulka Muuse Biixi in uu joojiyo duulaanka uu ka wado xarunta gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxaa dhanka waqooyi furin hor leh ay kaga fureen ciidanka Somaliland ee fariisiinta ka dhigtay duleedka Laasacaanood, xilli militariga Somaliland uu sheegay inuu soo qaadi doono dagaal qorshaysan oo ka dhana xogaga ka dagaalamayo Laasacaanood, inkastoo dhammaan weeraradii ay soo qaadeen militariga Somaliland la fashiliyey oo xitaa aysan soo dhaafin duleedka Laasacaanood. Sidoo kale ciidamada ku sugan furinta dagaalka ayaa hanjabaad u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliye Galladii oo ah hafayeenka sidoo kale ciidamada Danab ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku hanjabay in meydadkooda laga guri doono ciidanka maamulka Somaliland ee jooga Gooja Cadde, waxaana sidoo kale uu sheegay in laga war helay madaxweynaha Somaliland in dadkii maxaabiista ahaa ee ku xidhnaa xabsiga Mandheera uu soo fasaxayo si uu u keeno furinta dagaalka, balse waxa uu u sheegay in dhammaantood ay ku halaagsami doonaan dagaalka Laasacaanood. Taliyahani SSC ka tirsan ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo aysan dhibaynin geerida, balse geerida ay dhibayso qofka ku yimid dhoofka, oo uu ula jeeday ciidanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ka keenayo deegaanada maamulka Somaliland. Galladii ayaa dhanka kale waxa uu wacad ku maray in ciidamada Somaliland aysan dib dambe u hawaysan doonin Laasacaanood, sidoo kalena Laasacaanood aan dib dambe looga suri doonin calanka Somaliland. Waa habeenkii xalay oo tegey in Laasacaanood laga suro calanka maamulka Somaliland, dhulkanna annagaa leh, ayuu yidhi taliyahani oo muuqaal soo duubay.
Muuse Jaal waxaa la yidhi ciyaaladii Mandheera uu ku xidxidhay oo berigii hore oo cadaalad darrada dadka kaga xiray reeraha Isaaqa ee meesha buu maantana furinta kusoo wadaa. Allah baad Muuse Jaahil taraafikada iyo Mandheera xabsiga dadka ku xidhan usoo wadaaye. Tan walaadan ugu dabaashaaday malku waan cala Somaliland looga taagay haddaan qofki ka harayn dadka meelaha jooga mir hadduusan ka harayn. Run baan kuu sheegaya, tuug la qabtay baa lii tala male, tala malihid oo tuug la qabtay baa ta oo wixii aad ku shaqaysanaysay oo aad qaranka berida weyn ku sheegaysa oo dhan baa xididadii Alla u baxshay. Tanna annagu waa ku dhimanaynaa haddii la yidhahdo, kana kici mayno, ka kici mayno. Ciidamadaana xabsiga Madheerana lagama soo saarin haddii Alla kuu roon yahay. Taraafikana maaha, Danab iyo baa la yihahdaa hoos ka sii kuma liicsani. Raggii goday iyo qabtay baa ka mid a xitaa ragga kale, ma garad magaalada tanna iyagaa leh. Marka waxba Muuse Jaahil ha ka soo gurin Mandheera waddada cadaalad darre awal ku haysatay, haddana hadhihi furintan geysanaya oo labaha isugu darin dadka. Shalay intaad dadkooda iska xidhatay inaad maantana furinta hoos uga soo didhid, jeelka dad ka soo diisid iyagoo aan ogeyn oo biri layaa dhibay, taas oday kuu daran tahay. Innaga wax nagaga dhimay saqaaqda naagaha halkaas reer Sheekh Saqaaq ka soo qaaqlaynta iyo adiga iyadi kala saaraya goorta.
Ninkii dhoof ku yibaa geeridu dhigtaa. Tan annagaa degan adeer, run baanu kuu sheegaynaa. Waxba dabacayuun meelahaas haka soo daabulin taraafika. Annagu taraafiku waxaynu u naqaanaa ciidamaha qoryar looba dhiibinoo gaarigii dambiilaha iyo magaalada markay joogaan soo eega keliya oo dusha ka soo fiiriyo, tarakada akhriya. Furid baa la geynaya, waa meel aan nafi ku harin. Soo daa, soo daa. Gurmad sagaaro waxaan baktigan ma soo kordhiya, Soomaalida kuma ama bakti waxaan kuwaas soo kordhin maayaan. Nin jeelka laga soo gurayo, moobilada furan jiray waagi hore, haddana lagu soo wado meesha. Laascaanoodna waa taa. Waxaan ku yidhi beesheeday ahaanaysa cala Somaliland inta laga taago in caalamka laga daawadana waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Xalay ma way soo noqonaysa? Bal idinku car xalay soo celiy, waa taasoo kalaa ee bal ogow, bal idinku taariikhda iga qor. Habeenka xalay ahaayoo tegey iyo calanka Somaliland oo intii laga dhex taago dib caalamka looga daawado waa macnaa darajaanku. Waxba marka Muuse jaahil, waxba Muuse jaahil ha kusoo guri oo meesha ha kusoo gurin baan ku yidhi, waana ka baxay, halkaa u dhaafi maayo.
Dhinaca kale, beesha Garxajis ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka Laasacaanood, waxaana beeshani ay si cad u sheegtay inaysan ku jirin dagaalka, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn Muuse Biixi ciidamada cusub ee uu ku daadgureynayo taliska Gooja Cadde si loola dagaalamo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Guddiga farsamada ee beelaha Garxajis ayaana waxa ay ugu baaqeen wiilashooda joogo furinta dagaalka Laasacaanood in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan ayay ka dalbadeen, waxaana mar kale ay ku celiyeen go'aankii guddiga guud ee Garxajis oo ahaa in ciidamada Somaliland laga dulqaado shacabka ku nool xarunta gobolka Sool. Qoraalka beesha Garxajis oo loo diray madaxweynaha maamulka Somaliland ee wakhtigiisa uu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha in lasoo afjaro dagaalka Laasacaanood ka soconayo, sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro halkaasi ciidamada Somaliland si loo helo xabad joojin rasmi ah oo waarto, wadahadalna uu u furmo. Ugu dambeyntii, waxaa guddiga farsamada beesha Garxajis uu sheegay inay ku amrayaan dhammaan ciidamada Garxajis ee ka midka ah ciidanka Somaliland ee joogo furinta dagaalka inay kasoo baxaan dagaalka Laasacaanood haddii ciidanka laga soo saari waayo furinta dagaalka. Mar labaad ayaa waxaa guddiga uu sheegay in uu ku amrayo ciidanka Garxajis in aanu ka qaybgelin dagaal dambe ciidanka uu kula dagaalamayo shacabka SSC Khaatumo, balse uu qayb ka noqdo sidii ciidanka looga soo saari lahaa duleedka Laasacaanood. Dhanka kale, Aayatullah Xagar oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa fariin culus u diray maamulka Somaliland. Aayatullah Xagar ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena haatan ay bilaabeen in ay aflagaadeeyaan gabdhaha Harti. Aayatullah Xagar ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu bilaabay in uu been abuur ka faafiyo gabdhaha Harti ee ku sugan Laasacaanood, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay garaadada aflagaadeynayaan, islamarkaasina siyaasiyiinta Somaliland ay ka fureen Jigjiga Yar xafiis looga shaqeeyo sidii baraha bulshada lagu faafin lahaa warar been abuur ah. Aayatullah Xagar ayaana mar kale ku celiyey inuusan wax kufsi ah ka dhicin magaalada Laasacaanood oo warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in maamulka Somaliland ay cabsi xoogan ka qabaan beesha Majeerteen oo ay walaalo yihiin beesha Dhulbahante.
Markay muxuu ahaa nimanka Somaliland ee Hargeysa iyo Burco jooga ama beesha Isaaq waxay caado u lahaayeen muddo dhoweed inay ismada aflagaadeeyaan dadka traditionalka ah ee dhaqanka halkan u hayo, muxuu ahaa dad legal personality laho, muxuu ahaa loo lagu aaminay dee masiirka ummadda oo dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka way ixtiraami jirtay oo meelaha lama taabtaanka culimada iyo dhaqanka iyo haweenka iyo waxaad moodaa baryahan dambe dhinac caydii iyo aflagaadadii ismada muxuu ahaa laga daalay. Nimanka Isaaq ama Somaliland halkaa jooga waxaad ogeedeen muddo inay ismada aflagaadeynayeen oo ay lahaayeen waa terrorism, muxuu ahaa waa argagixiso, waa fidmoolayaal, waa hogaamiye kooxeed. Waxaan dad waaweyn oo Soomaaliyeed aysan isu oran. Haddana waxa weeye dadka deegaanka qaybihiisa kale ee bulshada bay aflagaadeynayeen. Ma tashan karaan, waa loo talinayaa.
Waa dad aan waxba garanayn, cay iyo aflagaadi. Haddeer waxa ay ragga ku hayeen deegaanka ee SSC waxay usoo reereen caydii aflagaadadii meelo aan dhaqanka Soomaalida muxuu loo rari jirin. Waxay usoo reereen caadhkii haweenkii. Waxaan arkaynaa hadda muddo dhowr cashaa in Hargeysa laga aflagaadeynayo muxuu ahaa haweenkii. Waynu ognahay muxuu ahaa islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida inay haweenku muxuu ahaa lama taabtaan tahay. Somaliland horta ama Isaaq haweenka halkan hore ugu laayeen waa kuwii waxyaabihii dagaalku ka bilowday. Waxaa ka mid ahayd dadka deegaanku ka dhiidhiyeenba dhibaatooyinka waxaa qayb ka ahayd ama uguba weyneyd in laamiga waxa weye gabdho lagu laayay oo baabuur shilka ah iyo sugag iyo beebayaal lala dhacay intaa dagaalku bilaabmay. Waxyaabihii maxaa dadka halkan ay ka dagaalameen bay ka mid ahay in gabdho yaryar oo guryahooda hor jooga muxuu ahaa waxa weeye xabada lala dhacay oo qaar lugaha la jaray, gabdho aad u da'yarna maxaa iyana markhaataa laga ahaa. Waxaasoo dhan marka cayda aflagaadada iyo tii rag iyo tii culimmada lasoo dhameeyey, haddeer waxaa la marayaa muxuu ahaa in hablihii iyo caadhkii la caayo oo maalin walba Hargeysa ragga inta soo fadhiistaa yidhahdaan muxuu ahaa gabdhaha meel ku qaylaya, inta sawro Burcaya Hargeysa inta soo qaadaan, iyagoo sawro deegaankoodana soo qaadaan, inay maalin walba yidhahdaan gabdhaha meel ku qaylayay, gabdhaha meel fadhiyey, khamri baa la cabayey, Majeerteen baa gabadh kufsaday, gabadh baa la kufsaday. Qaar haddeertay hadla yidhahdeen sodoh baa meel lagu kufsaday. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaa dhaqan Soomaaliyeed maaha in gabdhaha la caaya. War haddaad raggii iyo simadii argagixiso iyo terrorism iyo waxaad doontaa ku tiraadeen, inaad gabdhihii caadhkii aflagaadeeysaan oo saaqa oo tifiyada usoo fadhiisataan waxa weeye dhaqan Soomaaliyeed maaha. Soomaalidu si kasta hadday isku dishan waxa weeye dagaalkoodu meelaha ma tegi jirin. Annagu waxa weeye Soomaali waa la yaqaan, haddeer la baran maayo. Dadku waxa weeye muxuu ahaa Bangladesh iyo Angola iyo kama iman. Soomaalidu cid kastaaba way isgaranaysaa waxay dhaqan u leedahay. Gobolka Sool, deegaanka ACC gebi ahaan, gaar ahaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood waa la yaqaanaa. Soomaaliya oo dhan baa ka markhaatiya. Laasdiin baa la yihahdaa. Culimmada waxa weeye Soomaalida oo dhan baa markhaati ka meelay joogto. Kuwooda Hargeysa jooga muxuu ahaa baa ka markhaatiya culimmada sheegta. Waxa weeye Soomaalida oo dhan baa culimadeeda ka markhaatiya. Waa gobol gabdhuhu xijaaban yihiin oo meelaha degmada Laascaanood dadku way yaqaaneen. Gabdhuhu iyo haweenku waa xijaaban yihiin, maxaada diiniya ka furan. Waxa weeye Laasdiin baa la yihahdaa. Waa dad muxuu ahaa cibaadada iyo diinta caan ku ah. Shiikh kasta iyo culimo kasta Soomaaliyeed oo aan deegaankan ahayn markuu yimaadaan waxa weeye muxuu ahaa isagoo faraxsan buu ka tagaayo. Iyaga Laasdiin u bixiyey magacaasi, magacyo anagu aanu bixinay muxuu maaha, magacyaga muxuu ahaa Sheekh Umal ay bixiyeen baa ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa war dagaalka in gabdhaha la aflagaadeeya sax maaha. Waxa weeye inaad tifiyo waxaan ognahay in niman wasiiraa iyo niman muxuu ahaa Isaaq waaweyn oo weliba qaar Habar Awal iyo Habar Jecel yihiin ama iyagoo dhanba ay xafiisyo jijigeer ka fureen dadka lagu aflagaadeeyo, la yihahdo xogo beena soo uruuriyo, lacaga lagu qaybiyo, dabeedna baraha bulshada iyo Facebookyada iyo media lala soo fadhiisto, la yihahdo waxbaa la kufsay, gabar baa la kufsay. Halkan gabdhana laguma kufsado. Gabdhaha iyaguna aan dhaqan bay leeyihiin. Anigu waxa weeye dhaqan uma inaanu gabdhaha cayn, halkan nooma soo fadhiisaa inaan gabadh wax ka sheego, laakiin Soomaali muxuu ahaa way istaqaanaa. Waxa weeye muxuu ahaa haddii fusuq iyo khamri laga hadlayo, waxa weeye meesha ugu fusuqa iyo khamriga iyo sinada iyo macsida badan waa Hargeysa. Soomaali waa isgaranaysaa, beenna sheegi maayo. Ilaahay baa muxuu ahaa Allahu mustacaan dee markhaatiya saan idii arko muxuu ahaa kaanahum taraahum soomahan xadiiskii fain lam takum taraaka fainahum yaraaka. Sidaaynu soo arkayna muxuu ahaa dee Ilaahay muxuu ahaa inoo arkaya. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa war gabdhahan ha laga xishoodo. Haddii waxaa laysku aflagaadeeyena war waa la garanaya waxaas meeshay hoygooda yihiin. Hargeysa caad muxuu ahaa haween qaylan iyadaa caan ku ah, khamri la cabana iyadaa caan ku ah, iyadoo aan fakina jirin baa fakina ay lahayd oo la garanaya iyo kalaabo. Waxa weeye anigu waa meesha qura Hargeysa waxa weeye masaajid. Waxaan xasuustaa Laascaanood marka laga bilaabo ilaa Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo ilaa Baydhabo wad meel habeenkii lagu tunto oo kalaaba oo laga haystaa ma jirto, lama ogola. Laascaanodaas hal fanaan meel kama haysan karo, aroos lama soo garaysan karo, iska deegaan kuma ogola. Garowada ama Boosaasaas waa lama iyo deegaanada kale dhinaca nagu haya. Hargeysa wallahi mar baan waxaan ku tukan weynaa cishaha annagaan salaam naqsan. Waxaana lagu sheegi jiray muxuu habeenka Jimcaha iyo habeenka ama Axadda iyo Sabta soo geliyaan, waxaa lagu sheegi jiray oo masaajidka Sheekh Bashiir ku jirna ama Sheekh Dirir, meel hotel oo la yihahdo Cali Jirdi baan lagu sheegi jiray. Cali Jirdi, masaajidka Sheekh Bashiir ee Hargeysa ama masaajidka muxuu ahaa Sheekh Dirir intay u jira waa la garanayaa. Mar baan waxaanu tukanay iyo waxaanu ducaysanay ma garan weynaa. Waxaan lagu jeedaa muxuu ahaa mikrofoonno iyo heesihii muusig. Meesha qura habeenkii waxa weeye hiblaayo dhowr iyo dhaqanbiisi ay leedahay waa Hargeysa. Meeshii Batri muxuu ahaa Kuubar la keenay iyo khaniiskii weynaa waa Hargeysa. Meesha waxa weeye maxaa Joy Ciise la keenay oo muxuu ahaa Allahu mustacaan diinta Kiristanka fidinayso caana Hargeysa ahayd. Meesha waxa weeye muxuu ahaa rag isqaba maxkamad la keenay oo reer Hargeysa waxa weeye oo la xukumay oo judgment ku dhacay oo waxa weeye muxuu ahaa waa Hargeysa. Ilaa Soomaali way istaqaanaa, qaar xidhan yihiin rag isqaba maxkamadooda la qaaday muxuu ahaa ay loo yaroo qabteen. Waxa weeye meesha xandala qoomaluud rag waaweyn oo agaasimayaal soo maray ama dhiijiyo waxaa dhaarka generaalka la yidhahdaa agaasime guud soo maray, meesha qura ay u xidhan yihiin iyo qaar muxuu ahaa wasaarada soo maro madax ka noqday.
Iyo rag waaweyn oo maxaa ganacsataa oo aan ciyaal iyo carruur ahayn oo Hargeysa oo dhaqankaas ku caayi mayno. Xagga gabdhaha yarna iska marin. Haddaad garaadkii caydeen oo ka tegi weydeen oo culimmadii caydeen oo cid walba caydeen oo deegaankii ceeba u samayseen, inaad gabdhihii tiifiyada usoo fadhiistaanoo muxuu ahaa dhaqan maaha. Waxaad aad ugu celinaysaa Majeerteen baa kan waxeemay, waxaa ku nafisina. Annagu Majeerteen wax kastoo shubtaan waxa weye idinkuun baa daalaya. Majeerteen walaalana halkana dhaqankaasi ma yaqaano. Sawirrada aad wareejinaysaana waa kuwiina, waa la yaqaanaa. Halkana waxa weeye haddeer waxaan arkay ilaa dumarkii baa la tiifiyada soo fadhiisay markay raggii daaleen. Waxaan arkay gabadh gabdhaha uma jawaabno, laakiin gabadh Faadimo la yidhahdo hadlaysa baan arkay saako ahayd. Muxuu ahaa ilaa meydkii baa la dilayo. Muxuu ahaa waxa weye dadkan weli abtigi bay ahaayeen, meydkii baa la aasi waayo, meydkii saaqa la aasi waayo. Dabeedna waxa weeye waraabaha loo dhigay meydkii, muxuu ahaa xubintii tarankaa la jaro, gabdhaha jaray. Gabadha waxaan leenahay walaal Faadimo, waxaas waa been. Gabdho meyd xubin aadoo jarjarayna ma jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa meydde wuu jiraa meelaha yaalla waraabuhu cunay oo been sheeg maaru dadka beenta sheega mey. Hadalkaygu waa cadi. Meyd waa jiraa meelaha jira. Waxa weye meydkaasina waxa weye ninka Gabilaya ka yimi muxuu ahaa iyo Hargeysa maxaa meydkiisa dhigay muxuu ahaa qooraha Laascanood? Imisa dagaalkan intuusan bilaabmin imisaanu muxuu ahaa lahayn walaalihiin alamaya oo dhulkan ma lihidin, waxba kuma lihidin, deegaankan deegaankiina maaha, idinkoo kuma idin dhalan, aabihiin kuma dhalan, garan maysaan, muxuu ahaa war naga taga. Waxa weeye Soomaaliya o dhan waa markhaati ka. Waa idinkii qosliyay markaan war naga taga alihii alamaya, waa idinkii nafis ka dhiganaya maxaad samayn kartaan qosliyay wiirsanayay. Maanta inaad tahdaa meydkayga halkaya maxaa wiilka Gibili iyo Arabsiye ka yimi iyo ceel iyo muxuu ahaa ka yimi muxuu ahaa iyo Ceel Afweyn maxaa meydkiisa halkan dhigay oo keenay? Soomaaliya kuwa adeer waxa weeye joogaan haddii kaxayso waxa weeye meydkooda meesha kuwa kale yaal buu oolayaa la dhigaya. Annagu dhulkayga baanu joognaa, deegaankayga baanu joognaa. Waxa weye ninkan dhulkayga nooga tegina waanu isdilaynaa. Wallaahi inaan nin aan gardarro nagu soo doontay uusan horena nooga faa'iidin, haddeerna maxaa uusan naga soo faa'iidin. Hadalka badin maayo, waa bil Ramadaan, waa tobankii khayrka lahaa. Jawaabaha inaan ka hadla maanan muxuu ahaa jeclayn, laakiin waxa weeye dee waxyaabaha in dadka beenaha laga faafiyaa, in gabdhahayaga iyo deegaankayga la caayo muxuu ahaa ma aqbalayno. Waxa lala wareegay Majeerteen baa wax dilay nin ganacsiga halkan gudiya, ninka ganacsigaa dilay waa kan ninka ganacsiga. Bal beenaha waxana waa ku daalaysaan maanta dhan haddaad 10 TV tviyadiina dhan soo fadhiisataan wax idinkoon baa daalaya. Waxa weeye annaga waxaad doontaan haddaad shubtaan Soomaaliga Majeerteenkan haddaad saa uga baqaysaan oo aad saa uga baqdaan, mar horaan oran lahayn soo gurmada walaalaya, maanoo moodin Majeerteenkan aad saa uga baqdaane. Haddaad saa uga baqaysaan Majeerteenka oo fulinimadii noocaa tahay, mar horaan Majeerteenka walaalaha ayaa u yeedhan lahayn. Muxuu ahaa waana mahadinaynaa walaalahayaga Majeerteen goboladooda, walaalahayaga Warsangeli, walaalahayaga Hiir Harti meelay joogaanba hilbo wada dhashay muxuu ahaa hayb quraanu nahay. Inta Habar Jecle ka jirta isu jirta iyo ka hooseysaan isku jirnaa, inta Maxamed Abubakar isu jiraan isu jirnaa Soomaali gar ama Muuse Abubakar inta gudihiisa isu jiraan Harti isu jirnaa. Waxaan leenahay waxaan naf siyaasadeedna ha ka dayina, gabdhahana caydooda waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga nin sheegta oo la yidhaahdo muxuu ahaa Caateeye oo isna statement soo saaray wasaaraddiisa difaaca ku sheegay. Ila wasaaradda difaac baa wataanu muxuu ahaa waxa weeye muxuu ahaa wataanu gooja cadda ku ururinay. Waxa weeye wuxuu yidhi isna dhaqan xumaa Laascanood ka socota, khamri baa lagu cabay, waa kan gabdhaa lagu kufsaday. Waxaan leeyahay Caateeye, adigu waxba ma xukuntid, waan ku ogahay, waanu isgaranaynaa. Waxa weeye wasaarad meesha waxa weeye Nuux Taane baa ciidamadan xukuma haystay, adiga waxba laguma weydiin jirin. Ina yaroo Ciise ah oo meel mushaahar ku qaata baad ahayd wasiir gaashaandhigga, weligaa waxba laguma weydiin. Reerkaagu agaasima xidda kumale wasaaradaada, iska daa wasaaradaha kalo. Waxa weye reerkaagu shaqaale muxuu ahaa meesha kumale. Waxa weeye sidaa Nuux Taani baa meesha muxuu ahaa haysta, waxba adiga laguma weydiiyo. Dadkoo dhan waa ogyihiin wasiir gaashaandhig Somaliland waxba la weydiiyo. Waxaan arkay gabarh ka hadlaysa madaxweyne ku-xigeenka baa ayaamo dhowd hadlayo tegey ninka la yidhahdo Saylici, wuxuu tegey Boorama, wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidamo keena, calaf iyo ciidan. Saylici waxaan leeyahay gabdhahaagii maxaa waa kuwii ka ooyay Caasho ma leedahay gabadhii ka ooyeysay Berbera ee lagu yidhi kama shaqaysan kartid, muwaadiniid ma tihid, ajnabi baa tahay, iyadoo muxuu ahaa wale muxuu ahaa baalka inji ole, iyadoo inji ole in la yidhi reer Berbera ma tihid, dadka helbeedkaa baa ka waxaynaya, gabadh Samaroonaa tahay bar magaaladaadi muxuu ahaa in gabdhahaagii aad adeerka ahayd shaqo Berbere looga diiday. Waad ogtahay muxuu ahaa public ay soo fadhiisatay markay hayn kari weyday muxuu ahaa dulmiga wax lagu hayo. Nacaasho leedaan malay gabadhii Berbere kaalsaleed lahayd muxuu ahaa waxa la diiday muxuu ahaa in liisankayga anoo wata baa la ka muxuu ahaa baa lay diiday oo la yidhi muxuu ahaa ka qayb geli maysa xayeysiinta iyo inaad muxuu ahaa projectiga qaadato. Marka waxaan leeyahay dalka meesha leeyahay waa difaacaya, waa meesha gabdhaha qaylinaya. Marka waxaan malay adoo dad xishoonayso Sayliciyo inaad ummad dambe soo hor fadhiisanayn oo muxuu ahaa aadan oranayn muxuu ahaa Boorame dambe inaad tagto ciidamo keena.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Gelyo.